Asalaamu calaykum, kusoo dhowow muuqaalkan. Maanta waxaa ka hadlaynaa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan marka la joogo communication skillska, qodobkaasoo noqonayo active listening ama waxaa la dhaho dhegaysiga wanaagsan. Waxaa jirtay oraha Ingiliisha oo dhahayso "Good listener always a good speaker", taasoo micnaheedu tahay mar walba dhegaystaha wanaagsan waa hadle wanaagsan. So maanta waxaa kula wadaagi doonaa shan qodob oo kaa caawin karta dhegaysigaada iyo waxfahankaada inay heer sare noqdaan, adigoo ku dabaqi doona communication skillskaada amaba xirfadahaada la xiriirka bulshada kale. Haddaba kusoo dhowow muuqaalka. Intaan muuqaal guda gelin, ha iloobin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, aad nagu soo biirtid oo aad channelka subscribe dhahdid. Sida caadiga ah, qof walba oo rabo inuu dhiso communication skillskiisa wuxuu u baahan yahay inuu lahaado active listening ama dhegeysi wanaagsan. Sidoo kaleeta, haddii aad tahay arday, waxaa u baahan tahay inaad leedahay active listening, because mar walba waxaa lagu sharxayaa waxyaabo badana lagaa rabaa inaad si wacan u fahantid. Qodobka koowaad oo kaa caawin karo inaad active listening lahaatid waxaa waaye inaad si degan u dhegeysatid qofka kula hadlaayo. Kaba soo qaad inaad qof arrin ka wada hadlaysiin. Isku day qofka marka koowaad inaad si degan u dhegeysatid, waxa uu ka hadlaayana aad dhegeysatid. Keliya ha u dhegeysanin markuu hadalka dhammeeyo qofkaas inaad jawaab bixisid, laakiin waa inaad u dhegaysataa inaad fahantid qofka waxa uu ka hadlaayo, waxa ka dambeeyo qofkaas hadalkiisa iyo qodobada muhiimka ah oo qofkaas ka hadlaayo inaad si fiican u fahantid. Isku day. Qodobka labaad oo kaa caawin kara active listeningkaada ama dhegeysigaada wanaagsan inaad kor u qaadid wuxuu yahay waxaad dhegeysanaysid inaad note garaysatid. Tusaale, haddii aad tahay arday oo aad fasal ku jirtid, isku day macalinka wuxuu ka hadlaayo waxyaabaha muhiimka inaad note garaysatid. Halkaas waxay ka caawinaya mar walba focuskaada inuu joogo oo aad si fiican u fahantid wuxuu ka hadlaayo. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad qofka indhaha indhaha u saartid aad la hadlaysid. Tan looma isticmaalo macallimiinta iyo dadka kaa waaweyn amaba dadka mar walba lagaaga baahan yahay inaad qadarinta gaarka u muujisid, laakiin waa qof aa arrin ka wada hadlaysaan ama qof si shakhsiya kuula hadlayo. Tan waxay kaa caawinaya qofka hadalkiisa inuu kuu soo gaabiyo, wakhti badan oo kaaga lumin. Sidoo kaleetana dadka qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba inay ku hoosgeliyaan hadalka oo aan run ahayn, laakiin haddaa qofka indhaha indhaha u saartid ama aad labada indhood ka fiirisid, xaqiiqo waxaa ah inuu hadalkana kuu soo gaabin doono, wixii xaqiiqada ana kaala hadli doono ama wixii runta ah. Qodobka saddexaad oo kaa caawin karo dhegeysi wanaagsan inaad lahaatid wuxuu yahay inaad dareensiisid qofka inaad la socotid. Tusaale, qof aa arrin ka wada hadlaysaan ama aa meel wada fadhidaan, qofkaas isku day inaad dareensiisid inaad si wanaagsan ula socotid. Waxaa ku dareensiin kartaa inaad ereyo yaryar isticmaashid. Qofka markuu hadlayo cabaar inaad dhahdid "Waa sax, waa fahmay, okay" iyo waxyaabo lamida. Qofka markuu tusaale ahaan yacni wax muhiima kuu sheego inaad dhahdid "Okay". Mararka qaar inaad dhoola caddayn kartid, adigoo mar walba isku dayaya inaad la socotid qofka xaaladda uu ka hadlaayo ama qofkaas waxa uu ka hadlaayo. Qodobka shanaad oo u dambeeya oo aan kugu soo gebagabeynayo mawduucan aan maanta ka hadlaynay oo ah active listening wuxuu yahay qofka inaadan hadalka ka jarjarin. Qofka hadalkaa ka jarjarin. Sida caadigaa qofka wakhti sii, adigana hadhow toole waa hadli doontaa, laakiin qofka markaa hadalka ka jarjartid, adigana wax badan kama fahmi doontid, isagana wuu wareeri doonaa, mawduucii iyo wixii uu rabay inuu kaala hadlo halkaasay ka bixi doonaan. Soo isku day qofka sinaba inaadan hadalka uga jarin. Shantaas qodob waxay ahaayeen shan qodob oo ka caawin kara inaad active listening yeelatid ama dhegeysi wanaagsan. Sida caadigaana hore usoo sheegnay, qof walba oo raba inuu communication skillskiisa dhiso, active listening waa u muhiim, gaar ahaan ardayda. So haddii aan soo dul maro, qodobka koowaad wuxuu ahaa inaad si degan u dhegeysatid haddii uu yahay qofka qof aa caadi ula hadlaysid ama yacni macallin wax kuu sharaxayo ama qof kolley wax kuu sharaxayo. Laba, inaad note garaysatid qodobada muhiimka ah. Saddex, qodobkan waxaan dhahnay dadka aad sida shakhsiga iskula hadlaysiina loo isticmaalaa, oo waa inaad qofka indhaha indhaha u saarto ama aad indhihiisa fiirisid. Saddex, qofka inaad dareensiisid inaad la socotid. Afar, qofka inaad dareensiisid inaad la socotid. Iyo sidoo kaleete shan, qofka hadalka inaadan ka jarjarin. Waa rajeynaa shantaas qodob inaad wax ka faa'iideen. Waxaa jeclahay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Ha iloobin inaad like saartid. Haddii aadan weli nagu soo birin, nagu soo bir oo channelka subscribe dheh.